Sharaf weyna ii tahay maanta shirkan inaan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Machadka Heritage qabanqaabada shirkan qiimiga badan ee fursad noo siiya dad badan oo qaaliya inaan halkan kula kulanno, la isweydaarsadana afkaar aada iyo aada u sarraysa. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dadka reer Puntland sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen iyo martigelinta ay martigeliyeen shirkan. Waxaana iloobaynin saaxiibkay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Intaas kadib, waxay ahayd fursad wanaagsan dadka Soomaaliyeedna u abuurtay yididiilo aada u weyn, keentana inay isugu yimaadaan halkan muxaafid iyo mucaarid, taasoo aan is leeyahay waxay hore usii dhaqaaji doontaa caqabaadka iyo culeysyada iyo mashaakilaadka taagan oo looga hadlay qaar ka mid a halkan, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo xilligan aada iyo aada muhiim u ah, sidaas oo kale arrimaha dastuurka, federaalka iyo amniga. Waxaan shaki ku jirin machadku inuu soo xulay qodobo aada iyo aada muhiim u ah horu socodka qarannimadeenna. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago qodobadaas hadda aan soo dul maray. Arrimaha amniga haddii aan ka bilaabo, waxaa la filaaya maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto mas-uuliyadda amniga. Iga raalli ahaada, waxaan rabaa si furan, si daah furan inaan uga hadlo arrimaha aan sheegayo. Yididiilada ama higsigu wuxuu ahay maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto amniga, ama waxa u dhiman inay yar yihiin. Marka runta laga sheego, arrintaasu ma muuqato. Haddii aan aadno arrimaha federaaleynta ama federaalka, waxaa og tihiin meelaha la kala taagan yahay. Haddii aan ka hadalno arrimaha dastuurka, isaguna waxaan u malaynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay. Haddaa u gudubtid arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ayaguna waa meeshoodii. Taas macnaheedu waxay tahay 4tii sanoo lasoo dhaafay wixii loo baahnay lama qabanin. Marka aan ka hadlayna arrimahan, waxaan uga hadlaynaa si generaala, waxaana uga hadlaynaa sida ay tahay. Cidna laguma dhibaayo, cidna laguma soo dhoweynaayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa dadka Soomaaliyeed ay filaayeen inay gaaraan maanta. Maanta inaan amniga wax iska beddelin, oon dhaqaala wax iska beddelin, oo dastuurku meeshiisa uu joogo, oo federaalkii oo meeshiisa taagan yahay, arrin fiican ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanaan waajibkeenni sidii ahayd aanan u gudan. Dabcan mas-uuliyadda cidaa loo dhiibay, cidaa lagu ogaay, cidaana lagula xisaabtamaa. Sidaas ay tahay, annagoo dhan waxaan heli karnaa fursad aan hore ugu sii soconno oo aanan ku mashquulin waxa naga hallaabay, waxa naga hadlaysan. Fursaddaasuna waxay tahay inaan isugu geyno aragtideenna sidii aan u xalli lahayn mashaakilaadka jira oo ugu horreeyo ama ay ugu horreeyaan arrimaha doorashooyinka. Dalkan horena doorashooyina looga soo qabtay, haddana waa lagama maarmaan in la qabto. Doorasho kastana waxaa la rabaa inay noqoto mid ka fiican tii ka horreysay. Haddaan laga wada tashanin oon laga heshiinin.
Doorasho lagu qanacsan yahay ma dhici karto. Marka waxaa lagama maarmaan ah cidda mas-uuliyadda iska leh, annagu waa ku ixtiraamaynaa, laakiin murashaxiinna waa nahay, mas-uuliyiin hore oo dalkaas soo hoggaamisana waa nahay. Xaq waxaan u leenahay doorasho xura oo xalaala oo lagu heshiiyey oo dalka nabad u horseeda oo ah mid keeni karta inuusan shakigelin natiijada doorashada inaan dalbanno. Marka aan leenahay sidaas, ujeeddadeennu waxa waa inuu dalkaanu wanaagsanaado, instituushanadu ay xoogaystaan, dimuquraadiyadu dalka ay ka hirgasho, laakiin ma doonayno dalkan in uu ku laabto hal qof taladiis, laba qof, saddex qof, guruub inuu ku laabto ma rabno. Waxaan rabnaa inay ahaato talada dalka tala furan, loo siman yahay, qof walboo Soomaaliya gudo iyo dibad jooga oo ka qayb qaadan karo. Taasaa waxay keeni kartaa kalsooni dowladda Soomaaliya lagu qabo oo qof la arkaba bosishinka uu ku aadan yahay oo ku qabto. Dalkan wixii dumiyey oo ahay inuu qof ra'yigiisa lagu socdo kuma sii socon karo. Sababtuna waxa waaye mashaakilaadka yaalla waa tiro badan yihiin, waxayna ka soo horjeedaa nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaa nidaamka federaalka ee aan qaadannay. Taladu waa wadaag. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka. Marka arrimaha dastuurka inay meeshooda joogaan waa calaamo aad iyo aad iyo aad u xun, waxayna muujinaysaa juhdigii loo baahnaa inaan la gelin. Maxaa yeelay dastuurku waa shayga asaasiga aan iskula joogno, waa shayga dowladnimada asalka u ah. Haddii laga shaqay waayo oo la dhammaystiri waayo oo heshiisyada u baahnaa la geli waayo, waxaan aadaynaa fawdo. Fawdona waa ka nimid, ma doonayno. Sidaas darteed ayaa lagama maarmaan tahay in laga faa'iidaysto khubarada Soomaaliyeed, kuwa ajnabiga ah, imkaaniyaadka la heli karo loo sakhiro kulligooda, dastuurku inuu ku dhammaado wakhti kooban si dalkan wakhti kale uusan uga dhumin oo 2025 loogu aado dastuur dhammaystiran oo afti dadku ay u qaadeen, qof iyo cod si loo gaaro dastuurku waa inuu dhammaystirmaa. Arrimaha amniga, xilliyadii lasoo dhaafay waxaa la tababaraya ciidamo fara badan, waxaa la keenaya qalab fara badan, amnigana waxba iskama beddelin. Maxaa u sababa? Ciidamada dadka khubarada u aqaaraa fadhiya qaarna waa ay maqlaayaan. Waxaa jira sharci iyo nidaam ciidanka loo dhiso oo ay u dhismaan. Waxaan u malaynayaa sanadkii ugu horreeyey ee dowladdan la doortay waxaa la isugu tegay London, waxaa lagu heshiiyey nidaam. Nidaamkii meel lagama soo qaadin. Ciidanna sidiisa waa inuu heshiis ku dhismaa. Taas waxaan rabaa in aada loo fahmo. Sababtuna waxa waaye waxaa lagu aaminay ilaalinta sharciga, waxaa lagu aaminay inuu noqdo gacanta cadaaladda, waxaa lagu aaminay inuu difaaca dalka, waxaa loo dhiibay imkaaniyaadkii dalku ou lahay inta ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay nafta wiilasha iyo gabdhaha ciidanka. Waxaa lagu bixiyaa kharash fara badan inay tababartaan, qalabkooda wax badan lagu bixiyaa. Qofka seexanaya wuxuu ku seexdaa ciidankiisa qaran. Ciidankaas marka waa inuu ahaadaa ciidan ku dhisan sharci, dadkoo dhanna kalsooni ka heli kara, shaqadiisa u guta si waafaqsan sharciga, isla markaasna bulshadu si dheelitiran ay ugu jirto. Arrintaas waa muhiim. Arrin annaga keliya khaas nagu ah ma aha, adduunkoo dhan ciidanka wuxuu leeyahay hab loo qoro. Ciidanka hal meelna lagama qori karo, meelna lagama tegi karo. Waxaa la rabaa si siman oo qorshaysan halkii unug inay ku wada jiraan dad ka yimida deegaanadoo dhanaa la rabaa. Saraakiishuna waa sidoo kale.
Waxaa xaaraam ka ah ciidanka in siyaasad loo adeegsado, maxaa yeele wuxuu ka baxayaa xadkii loogu talagalay. Wiilasha iyo gabdhaha hubka iyo qoryaha noo sida ee na ilaalinaya, waxaan aaminsannahay inay yihiin kuwa noogu sharaf badan, shaqada ugu dhibka badanna haya, gaar ahaan maanta oo kale oo lala dagaalamayo argagixiso. Marka si ay kalsooni u helaan, si ay xurmo u helaan, si ay ixtiraamka u baahan yihiin nooga helaan, waa in loo dhisaa hab hufan oo transparent ah, waana inay helaan tababaradii ay u baahnaayeen iyo wax kasta oo aysan uga maarmaynin shaqadooda. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dhaqaalaha. Dalkan waa dad khani ah, dadka Soomaaliduna waa dad diyaar waa inay shaqaystaan, laakiin caqabaadka hortaagan koow waxaa ka amni darro. Qodobadan oo dhan, afarta qodob waa isku xihan yihiin: dastuurkii, habkii dowladnimada oo federaal ah, amnigii iyo dhaqaalihii. Haddaan la helin amni, dhaqaale horumar ma laga samayn karo. Sidaasoo kale dowladdu waa inay la timaadaa hanaan lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Hanaankaas waa inuu noqdaa hanaan isu dheeli tiran oo hufan oo aan lahayn mugdi. Maxaa yeelu dhaqaaluha waa waxa laysku dilo, resourceka waxa laysku laayo oo conflict uu ka dhasho waayo. Dal fakri ah oo imkaaniyaadkiisu kooban yihiin, haddii dhaqaalaha yaroo soo gala koox yar ay qaadato ama ay u socoto inay koox qaadanayso, dowladnimadu ma shaqaynayso. Mithaalan rabaa inaan soo qaato Nigeria. Ma dal khani ahaa mase waa dal faqiira? Waa dal khani ah. Waxyaabaha ugu khaniga ugu yihiin, labada shay ugu weyn waxaa ka mid ah dahabka iyo batroolka. Laakiin haddana Nigeria faqiir waayo. Limaada? Habka dhaqaalaha loo jaangooyey ayaa khaldan. Macnaheedu waxa waaye dhaqaaluhu waa inuu ka fogaadaa gacan kooxeed, waa inuu ka fogaadaa corruption. Dalkan haddii la rabo inuu horu maro, waxa keliya uu ku hormari karo waa inuu corruption ka fogaado. Meesha aan adduunka ka joogno maanta marka laga hadlaayo corruptionka, bal fiiri, waana waxaan ka bixi karno, waana wax dowladnimada asaas u ah. Diin ahaan waa wax aada u xun, dowladnimada waa wax aada u xun, ummadda waa isku diraa. Marka waxaa la rabaa in ay timaado aragti hufan oo dhaqaale. Mathalan, hadda waxaa la sheegaa shidaalaa la soo saaraa. Waa ogolnaha shidaalka in la soo saaro, waana wax aad iyo aada u fiican. Laakiin shidaalka mugdi haddii lagu soo saaro, muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa corruption, wuxuu keenayaa dhibaato aan istaagin. Shidaal marka la soo saaraayo, waxaa la rabaa koow in laga heshiiyo dhaqaalaha ka soo baxaya sida loo qaybinayo. Waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan maamul goboleedyadu sida iyo dowladda dhexe sida loo qaybinayo. Kadibna waxaa la rabaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhaqaalaha percentage ahaan meesha uu ku baxayo. Inta aan soo marnay oo dhibaato ah, maanta inaanan ka joogsanaynin wax keenaya dalkaa inuu burburo oo dowladnimadu qalloocato oo dib loo laabto, arrin la aqbali kara maaha, arrin la aqbali kara ma aha. Dalkaana sidiisa waxaa ku filan haddii si saxa loo hagaajiyo beeraha iyo xoolaha iyo badda ku filan. Laakiin haddana waxaan ogolnahay wixii kaloo khayraada oo ku jira dalka in la soo saaro, laakiin waa inaan mugdi lagu soo saarin oo lagu soo saaro wax cad oo la wada og yahay. Shilinkii soo gala waa inaan ognaha meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ku baxay, haddii dowladnimo laga hadlaayo. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye muxaafid iyo mucaarid inay jiraan waxyaabo aan isku waafaqsannahay. Qof maanta ku doodi kara mugdi dhaqaalaha lagu soo saaro ama ciidanka kooxo kooban ha laga sameeyo ama heshiis la'aan dowlad ha la dhiso ama ha la doorto dowladnimo ha la aado, ma jirin. Idan waxay ka mid tahay arrimaha aan isku waafaqsannahay waxyaabahaas oo kale heshiis cad inuu jiro Oo annagoo dhan aan naqaano. Waxaan rabnaa si aan uga gudubno marxaladda adag waxa aan haysanno inaan naqaano sida aan u maamulanayno. Waxa ugu weynna waxa waaye dhaqaalaha. Taas waxay xiriir la leedahay nidaamka dowladnimada. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed maanta shaqa ma jirto, ganacsi macno lehoo lagu talagalaa ma jiro, wax soo saar beereed ma jiraan, xoolihii waa ogtihiin sida ay yihiin. Waxay u baahan tahay marka istaraatiijiyo cad oo wajahaysa arrimaha dhaqaalo darrada iyo arrimaha maamul xumada. Maamul xumadu wax maanta keliya ma ah, horena waa u soo jirtay arrimaha dhaqaalaha, haddana waa jirtaa, berri haddaan laga tashan oo go'aan laga gaarinna waa jiraysaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo nuqdo muhiim ah. Dowladnimada maanta aan dul taagannahay annaga nagama soo bilaaban, dad kale ka soo bilaabatay. Dadkaasuna waxay u garteen sida ugu wanaagsan inay tahay waxaa la yidhaahdo faslu sultaan. Maxay tahay? Baarlamaanku inuu shaqadiisa qabsanaayo, fulinta shaqadaada ay qabsato, garsoorka shaqadiisa uu qabsado, habay isugu xiran yihiin oo ay u wada shaqaynayaan inay jiraan. Ma jirtaa maanta? Jawaabta adinka idinka sugaaya. Idan waxaan u baahannahay arrintaas inay noqoto waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo aan u taagannahay dhammaanteen, wiil iyo gabar, qof gudaha jooga, qof dibadda jooga. Maxaa yeelay qofka marka mas'uuliyad muxadada la siiyo waxay u badan tahay inuu ka midho dhaliyo. Laakiin haddii qofna wax tiro badan dhabarka laga saaro, qofna la yidhaha waxba ha qabana iska fadhiiso, shaqadii ma qabsoomayso, shaqadii ma qabsoomayso. Waxaan rabnaa marka arrintaas inay meesha ka baxdo. Marka aan sidaas leenahay, ma aha inaan qolo ka soo horjeedno. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno dowladnimadu sida ay tahay oy noogu wada badiso oo ay noogu wada hagaagayso. Qofkii wax wanaajiya annagu wax noo wanaajiyey, laakiin maalintii aan sheegi weyno runta oo aan naqanno sacbiyayaal oo runya been aan ku sacbinno, horumar ma samayn karno. Horaanna u soo aragnay. Waxaan rabaa inaan uga gudbo waxa ugu weyn oo la rabaa in xoogga la saaro waa diyaarinta qofka Soomaaliga ah. Meesha wax ka bilaabmaan oo dowladnimada ay ka unkamayso waa diyaarinta qofka. Diyaarinta qofka maxaa loola jeedaa? Maalinka uu dhasho ilaa maalinka xil loo dhiibayo qofka in la diyaariyo, bii'adii in la diyaariyo, bii'adii munaasabka ah. Annaga hadda dadkeenna waxaa lagu diyaariyaa qabiil dhexdiis, waxaa lagu diyaariyaa corruption dhexdiis, waxaa lagu diyaariyaa qaarkood ma taqaannaa iyagoo caro qaba ama ciil qaba. Waxaan rabnaa inaan abuurno jawi wanaagsan oo soomaalinimo leh oo qofka ku barbaara uu yahay qof mas'uula uu noqon karo, yaqaano waajibaadka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay. Taas ayaana waxay keenaysaa in la helo bulsho dhisan, diyaarsan, horumar samay karta. Bulshada waxaa horumarka samayhayana waa dadka. Lidaalika waxaan rabnaa inuu noqdo qofka Soomaaliga ah waxa ugu muhiimsan oo awoodda la saarayo. Marka aan sidaas leenahay oo dhaliilo aan jeedinayno, uma jeedinayno kursi dartiis. Waxaan u jeedinaynaa dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Sida aan ku soconno haddaanaan wax ka beddelinna, waxba isma beddelayaan. Haddii doonta dadka wada ee meel khaldan u wadaan oo gacmaha aan qabo weyno, annagoo dhan waxay noqonaysaa badda inaan galno. Marka inaan isu nasiixayno, isceshanno, laysu sheego xaqiiqada, laganaan caroonin. Meeshaan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah qofku inuu aqbali karo Ra'yigiisa ra'yi ka duwan, ra'yiga dowladda ra'yi ka duwan in mucaaradka uu qabo, macnaheedu ma aha inay dowlad duminayaan. Bilcagsi, waxay dhisaayaan dowladnimada. Maxaa yeele annagoo dhan bani aadamaan ah. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama la dhaliilay, saxaabadiisii iyo khulafaa raashidiina la dhaliilay. Cumar oo khulafaa raashidiin ka mid ahay aa la yidhi laguma dhegaysanaayo mimbarka ka duwa ilaa aad nooga sheegto go'a garbaha kuu saaran meesha aa ka keenta. Man naxnu idan? Yaa nahay annaga haddii Nabi Maxamed la dhaliilay oo saxaabadiisa la dhaliilay oo adduunka hadda joogo horuu maray oo dowladnimada looga daysanayo ogoli in la dhaliilo, maxaa nahay annaga? Waa inaan aqbalnaa dhaliisha mucaarid iyo muxaafid. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin kale oo muhiima. Arrinta kale oo muhiimka wax waaye xurriyaadka. Xurriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo marna aysan suuragalayn in laga tanaasulo. Dadkan Soomaaliyeed dhib iyo dhibaato waa ka soo daaleen. Cid kastoo awood leh awooddooday dul saarta. Arrintaasu xaqna ma ah. Dadku waa inay fikirkooda xur u ahaadaan, ra'yigooda xur u ahaadaan, qowlkooda xur u ahaadaan, shaqadooda xur u ahaadaan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha diinta Islaamka loo soo dejiyey. Waxaa ugu horeeya xuriyat alcaqiida, waxaa ugu horeeya xuriyat alcaqiida, waxaa ku xiga xuriyat alfikr, waxaa ku xiga xuriyat alra'yi. Haddaan xurriyad la helin, dowladnima ma jirto. Dowladnimadan waa midaan wada leenahay. Waxaan rabnaa annagoo dhan horumarkeeda inaan ku faraxno, xumaanteedu inayna dhibto. Taasna waxay ku imaahaysaa qofka Soomaaliga inuu dareemo sharaf iyo xurriyad inuu ku leeyahay. Dowladda haddaysan ixtiraamaynin dadka oo ra'yiga dadka ixtiraamaynin oo qofka Soomaaliga aysan ixtiraamaynin, waxaa imaanaysa qofkuna inuusan danaynin dowladnimada. Taasna waxay ka saaraysaa meesha dowladnimada. Dowladnimadu qof ma aha, mar kale waa ku celinaa, laba ma aha, saddex ma aha, 10 ma aha, golaha wasiirada keliya ma aha, xildhibaanada keliya ma aha, waa annagoo dhan, waa dalka oo dhan. Marka waxaan rabnaa in la abuuro jawi qof walba oo Soomaaliya guda iyo dibad meesha uu joogo ou gacan sii karo dowladda. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob kale oo muhiima. Muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye markay dhaceen ilaa hadda waxay ku sii socdeen dibadda. In badan oo ka midana waxaa kaliftay ama amni la'aan ama duruuf dhaqaale oo dalka ka jirta inay ka cararaan. Dalka dadku inay u soo laabtaan oo khibraadkoodu ay noo soo celiyaan waxay ku xidhan tahay dowladdu siday u dhaqanto, siday u diyaariso jawiga dalka, taasoo aan ula jeedna ama amni ama siyaasad ama bulsho ama dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed ee khubarada ah waxaa xaqiiqo ah inaan laga faa'iidaysanin, sidii ugu fiicneedna aan looga faa'iidaysanin. Waxaan u baahannahay marka taasna in si gaara isha loo haayo, loogu haayo oo laga faa'iidaysto khibraadka. Maxaa yeele dowlad waxaa lagu maamulaa waa aqoon iyo khibrad. Qof walba ma aha meel kasta inuu qaban karo. In loo diyaariyo dadka khubarada ah. Maalan hadda waxaan kaa nidna dastuur waayo. Dastuurka dadaa ku takhasusay oo jaamacada uga baxay waa joogaan. Maalin inta loo yeedho shaqadaan qabta ma la yidhi? Lama dhihin. Dhaqaalaha dadaa ku takhasusay, arrimaha bulshada kuwo kalaa ku takhasusay, lagama faa'iidaysan. Waxaan rabnaa marka iyadana in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan ku dhowaado gebagabada. Ani hadda warkayga gadaala loo dhigay, haddana waxaa la yidhi soo gaabiya, waa iska soo gaabinaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaan ku jirnay tii Laakiin waxyaabo aan xaqiijinaa jira. Waxa aan xaqiijinno waxa waaye dowlad federaal inaan leenahay oo nidaamkeeda uu qabyo noo yahay, inaan gacmaha iskugu geyno oon waxa ka dhiman ka dhammaystirno, oo muxaafid iyo mucaaridba gacmaha iskugu geynaan diyaar u nahay. Taas waxaan u yeelaynana waxa waaye dalkaanu inuu hore u socdo. Markii la hadlo, qofkii wax qabtaa waa la dhaliilaa. Dhaliisha midna waa dhaliil meesha qabanaysa, dhaliilna waa midaan qabanaynin meesha oo tabartu ay ka gaabinayso. Annaga waxa aan sheegayno waxyaabo dhaliil muuqata oo la xalli karay oo laga jeestay, laakiin u baahan hadda inta lagu baraarugo la xalliyo. Maalan dastuurka oo kale muxuu u baahan yahay? Waana soo mariyey. Aniga waxaa laygu doortay cahdi ku-meel gaara. Dastuurka 4 sano in ka yar yaa lagu dhammaystiray, waxa laga sheegto, laakiin 8 sano inaan weli faro ka qodnayn wax la aqbali kara maaha. Arrimaha amniga wax yaraan dulmaraa, raalli ahaada. Ciidamada iyo qalabka la keenay haddii si saxa loo adeegsado, la kaashado ciidamada nala jooga ee AMISOM, waxaan aaminsannahay inay Shabaab ka xoray karaan dalka. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo calaaqaadka arrimaha dibadda. 4-tii sano oo lasoo dhaafay dalkaanu waxau galay crisis arrimaha dibadda oo laga baaqsan karin. Ma rabno masaalixdeenna, masaalixda dadka Soomaaliyeed inay ku milanto masaalix dal kale, dalal kale oo ayaga laga yaabo inay xurguf u dhexayso. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo masaalixda dadka Soomaalida, lagu ilaaliyo calaaqaadka arrimaha dibadda, lana xoojiyo dadka Soomaaliyeed midnimadooda. Wixii shala loo burburay waxay ahaayeen calaaqaadka arrimaha dibadda oo aan saxnayn iyo tillaabihii ku aadanaay oo ay ahayd in la qaado oo aan la qaadin.